Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah. Yaqulu lmualif raximah llah: ma huwa mudraju lmatni wa kam qisman wa bima yudraku? Qaala: huwa an yatasila bilmatni kalaamun laysa minhu bal min bacdi aruwaati, wa aqsaamuhu halaaatun: alأwalu alidraaju fi aakhiri lmatni wa huwa alakharu, althani mudrajun fi ahnaa'i lmatni wa huwa qaliilun, althaalithu mudrajun fi awalihi wa huwa naadirun. Waay, mudrajkaynu ku jirnay, waxaanaynu soo sharaxnay mudrajulsanad ama mudrajulisnaad iyo aqsaamtiisa. Sheekhuna wuxuu sheegay suwar afara oo mudrajulisnaadku uu leeyahay, mudrajulisnaadku uu leeyahay. Mudrajulmatni waa hadal uu mudraj oo dhanna isu geeyo, waa mukhaalafo uu raawigu yani waxa weeyaan ku khilaafay ruwaaddii kale. Waa mukhaalafatun biziyaada, waa mukhaalafatun biziyaada oo uu raawigu sanadkii wax ku darayo ama matnigii uu wax ku daraayo aan ka mid ahayn, aanaanu caddaynaynin, aanaanu caddaynaynin. Ayib, sheekhu wuxuu uhi ma huwa, waxaanu u qaybsamaa mudrajulmatni iyo mudrajulisnaad. Mudrajulisnaad waa ka soo baxnay. Sheekhu wuxu uhi: ma huwa mudrajulmatni? Mudrajulmatnigu waa maxay? Kii matniga la dhex geliyey maxaa? Wa kam qisman, waa imise qaybood? Wa kam qisman, waa imise qaybood? Waxaa asalka ku sugan wa kam qisman huwa, isagu waa imise qaybood, saasaa ku sugan. Wa bima yudraku, maxaa lagu gaadhaa? Wa bima yudraku, maxaa lagu gaadhaa? Bima yudraku waa maxay? Maxaa lagu gartaa? Sheekhu wuxuu yidhi: huwa an yatasila, waa inuu la xidhiidho, bilmatni, matnigii waa inuu la xidhiidho, maa laysa minhu, waxa kalaamun hadal waa inuu la xidhiidho, hadalka oo laysa minhu aan ka mid ahayn. Waa in matnigii uu ku biiro ama saba lagu daro yaa waxaan ka mid ahayn. Waa kuwa culimada qaarkood yidhi mudrajulmatni waxaa looga jeedaa maa udkhila fii matnihi maa laysa minhu min gayri faslin, waa wixii waa xadiiska matnigiisii wax lagu daro iyadoo oon la kala faslinin. Meesha maxaa ka baxay? Haddii la kala fasliyo, raawigu uu idhaa hadalkaasi xadiiska ka mid maaha, ma mudraj ba? May, mudraj maaha. Waadix, ikhwaan? Nacam. Ee mudraj waxaa la odhanayaa markuu bilaa faslin yahay. An yatasila, waa inuu la xidhiidho, bilmatni, matnigii inuu la xidhiidho oo ka mid noqdo, kalaamun hadal oo laysa minhu aan ka mid ahayn matnigii xadiiska, bal min bacdi ruwaati, hadal ruwaadda qaarkood ay leeyihiin ah. Wa aqsaamu, aqsaamtiisuna, aqsaamulmudrajku, halaasatun, saddex weeye. Alawalu, ka hore, alidraaju, waa in la idraajiyo fii aakhiri lmatni, matniga aakhirkiisa in wax lagu daro weeye, wa huwa alakharu, waa sida badan. Athaanii, ka labaad, mudrajun, waa mid lagu daray, fii ahnaa'i lmatni, matniga dhexdiisa lagu daray, wa huwa qaliilun, waa yaryahay, wa huwa qaliilun, waa yaryahay. Athaalisu, yani qaliilun maxaa looga jeeda? Qaliilun wuquucan, xagga axaadiista marka loo eego waa yaryahay. Athaalisu, ka saddexaad, mudrajun, waa mid lagu daray, fii awalihi, waa xadiis awalkiisii wax lagu daray, wa huwa naadirun jiddan. Kii hore waa qaliil buu ahaaye, kani waaba naadir, aad buu u yaryahay, intuu dhacaabaa yar. Waay, waxaynu nidhi ama aynu leenahay, horena waa usoo marnay mudrajka mudrajulmatni waxaa looga jeedaa waa kalaamun udkhila fii matni alxadiisi min gayri faslin minhu, waa hadal la geliyey xadiiska dhexdiisa iyada oon la kala saarin. Waay, iyada oo aan la kala saarin. Wuxuu sheekhu yihi wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Hadalkaasi dabcan ruwaad, hadalkaasi yaa leh? Ruwaaddii xadiiska warinaysay nin ka mid ah leh. Wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Waa in matniga akhirka, matniga wax galaan, in matnigii wax galaan, waana sida badan, waana sida matniga akhirkiisa in hadalkaasi galo, waana sida badan. Waaya, oo waxaa ka mid ah axaadiista matniga akhirkii, matnigiisa aakhirkiisa hadal aan xadiiskii ka mid ahaynay galay. Waxaa ka mid ah xadiiska Bukhaari iyo Muslimba wariyeen ee Caaisho laga wariyey, waxay tidhi radia allahu tacaala canha, waxay tidhi: kaana yakunu calaya sawmu min Ramadaan famaa astatiicu an aqdiyahu ila fi Shacbaana, ashughlu min rasuuli illahi.
Aw birasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Caaisha waxay tidhi waxaa la iigu yeelan jiray soon waajib ah, soonka waajibkaana cudurdaar buu iiga tegi jiray, sida inay maalan ama caado hesho amaba waxa weeyaan ay xanuunsato, haa, ayaa dee uu soonkaasi uga tegi jiray, soonkaa faralkaah. Waxay tihi soonkaa faralkaa dee waajib waxaasaynu wada ognay in la qalleeyo, soo maaha? Markuu cudurdaarkii suulo in la qalleeyo ayaa waajib ah. Waxay tihi Caaisha radia allahu tacaala canha, umu lmu'miniin, soonkaasi maan qallayn kari jirin, famaa astatiicu an aqdiyahu ila fi Shacbaan, maan awoodi kari jirin inaan qalleeyo ilaa Shacbaan mooyaane, Shacbaanta dambe. Hadda u fiirso, Ramadaan maxaa ka hadhay markaa? Dee bishii Ramadaan ka horeysa weeye, soo ma? Waxay tihi xadiiskaasi waxaa ku dar waxaa ku maaragtay matnigiisii lagu daray ashughlu min rasuuli illaahi aw birasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, mashquulid aan ku mashquulsanahay rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo ilaalinaan ilaalinayo darteed, ha, oon xaqiisa ilaalinayo ayaanan u soomi jirin. Waxaad moodaysaa xadiiskaasi marka uu sidaa u wada socdo dee inuu matnigii xadiiska kalaamkii Caaisha inuu wada yahay, soo ma? Inuu kalaamkii Caaisha wada yahay. Laakiin culimmadu waxay sheegeen, riwaaya waxay sheegeen culimmadu inuu hadalkaa ashughlu min rasuuli illaahi aw birasuuli illaahi annahu laysa min kalaami Caaisha, inaanu kalaamkii Caaisha ka mid ahay, annahu laysa eesh min kalaami Caaisha, ee inuu ka mid yahay min kalaami alruwaat inuu ka mid yahay, oo Yaxya ibnu Saciid Alansaari hadalkiisii inuu yahay oo ruwaadda xadiiska warisay ka mid ah. Waxa uu yidhi riwaayaadka kale ku soo arooray, Bukhaari wuxuu wariyey Yaxya ibnu Saciid Alansaari can Abi Salama wuxuu yihi: samictu Caaishata taquulu kaana yakunu calaya sawmu min Ramadaan fama astatiicu an aqdiyahu ila fi Shacbaan. Qaala Yaxyaa ashughlu min annabiyi aw binnabiyi sala allahu alayh wasalam. Soo warku ma cadda ya? Ayib, riwaayo kale waxaa ku soo aroortay oo Muslim wariyey, wuxuu yidhi: xadaaniihi Moxamed ibnu Raafic qaala xadaana Cabdurazaaq qaala akhbarana bnu Jurayj qaala xadaanii Yaxya bnu Saciid Alansaari bihada alisnaad wa qaala fadanantu ana dalika limakaniha min annabiyi sala allahu alayhi wasalama. Yaxyaa yaquuluhu, Yaxyaa yaquuluhu, soo ma cadda? Idan waa ka Xaafid Ibnu Xajar yidhi qaala Yaxya, qowluhu qaala Yaxya hada tafsiilu likalaami Caaishata min kalaami gayriha wawaqaca fi riwaayati Muslim almadkuurati mudrajan lam yaqul fiihi qaala Yaxya fasaara kaanahu min kalaami Caaishata aw min kalaami man rawaa canha, faakhrajahu Muslimu fabayana lidraaj. Waadix ya ikhwaan? Marka waad aragtaa xadiiskaasi waxaa la kala saaray ama hadalkii Caaisha ku biiray, hadal Yaxya ibnu Saciid Alansaari uu leeyahay baa ku biiray riwaayaadka qaarkood oo loo malaynayo inay Caaisha leedahay. Laakiin riwaayaadka xadiiska markii la jamciyey maxaa la ogaaday? Hadalkaa lagu fasirayo sababta inuu Yaxya ibnu Saciid Alansaari leeyahay ee aanu ka mid ahayn min kalaami man? Kalaami Caaishata radia allahu tacala canha. Waadix? Ayib, waay. Waxaa ka mid ah maalan axaadiista idraajku aakhirkeeda galay amhilada, Imaamu Lbukhaari raximah llah waxa uu soo saaray xadiis, waxa uu yihi: xadaana Cali bnu Cabdillaahi qaala xadaana Sufyaan qaala xadaanii Sumayun can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yatacawadu min jahdi albalaa'i wa daraki alshaqaa'i wa suu'i alqadaa'i wa shamaatati alacdaa'i. Intaa markuu sheegay ayuu wuxuu yidhi qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi alxadiidu halaathun, xadiiska nebigu saddex shay buu sheegaye, zidtu ana waaxida, anigaa mid ku daray, laa adri, garan maayo, ayatuhunna tii hiya iyadoo ay ahayd. Haddaba fiirso waraacaas. Sufyaan wuxuu leeyahay xadiiskan markaan maqlay nebiga waxaa laga sheegay saddex khasladood inuu Ilaahay ka magan geli jiray, laakiin saddexdii khasladood iyo khaslad kalean kala garan waayey, saddexdii midda dheeraa afartooda midda dheeraadkaa baan kala garan waayey.
Dabadeedna afartiiba wuu wada sheegi jiray, laakiin muxuu odhan jiray? Nebigu saddex buu sheegaye, anigu saddexda xabad baan ku daray, xabaddii aan ku daray baan garan waaye iyo saddexdii nebigu sheegaan kala saari kari waaye. Dabeedna afartiiba intuu wada sheeguu sheegi jiray intaana. Soo waracooda maaragta sheekh muxuu doonaya? Waxaa dhici karta hadduu mid iskaga ijtihaado isagu dee inuu ti uu ku daray xadiis nebi ka dhiga dee ayuu ka baqaya. Ya nacam, Muslim baa soo saaray xadii, Muslimna waa soo saaray. Xaafid ibnu Xajar wuxuu yidhi qaala Sufyaanu huwa bnu Cuyeyna, Sufyaan bnu Cuyeyne weeye raawi alxadiis almadkuur, ayaa wuxuu leeyahay alxadiidu halaasun zidtu ana waaxida laa adri ayatuhuna, ay alxadiidu almarwiyu almarfuucu yashtamilu cala halaasi jumalin min aljumal alarbac. Saddex jumladood oo afartaa aan sheegay kamida ayaa xadiiska nebigu ku sheegay. Sufyaanna wuxuu ziyaadiyey midh, xabadii baa ka qarsoontay oo uu garan waayey. Duruqdii xadiiska la jamciyey dee duruqdii xadiiska markii la jamciye waxaa la soo helay rag Sufyaan ka wariyey xadiiska, ya oo waxaa la soo helay Jawzaqi oo xadiiska warinaya min xadiisi Cabdillaahi bni Haashim can Sufyaan, faاqtasara calaa alaasatin, saddex buu sheegay. Uma qaala, deedna wuxuu yihi qaala Sufyaanun, Sufyaan wuxuu yidhi wa shamaatat lacdaa'i. Maxaa meeshii ka soo baxday? In shamaatat lacdaa ay tahay maxay? Min qowli man? Ziyaadatun mudrajatun fi lxadiisi min qowli man? Min qowli Sufyaan. Ismaaciili baa fii mustakhrajihi ku soo saaray min dariiqi ibni Abi Cumar can Sufyaan, wa bayana, wuxuu caddeeyey ana alkhaslata almasiidata hiya shamaatat lacdaa. Kadalika Ismaaciili baa soo saaray min ariiqi Shujaac ibni Makhlad can Sufyaan muqtasiran cala alaaati duunaha. Waxaanu sheegay saddexduu nebigu sheegay inay ahayd jahd lbala iyo daraku shaqa iyo suu lqada. Sufyaanna uu ku daray maxay? Shamaatat lacdaa. Idan saddex raawi oo ruwaaddii xadiiska ka mid aynu haynaa Sufyaan ka qaadatay oo ziyaadadii Sufyaan xadiiska ku daray caddeeyey. Shuf waraca iyo diyaanada iyo xifdiga iyo alla kacabsiga muxadisiinta raximahum ullah. Nin mustashriqa wuxuu yidhi ma jirto ummad loogu shaqeeyey nebigooda wixii afkiisa ka soo baxay xifdiday oo u shaqaysay oo ilaalisay oo koobtay sida ummadda Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam. Mana jiro cid culimo oo diin u shaqaysay oo ka juhdi badan muxadisiinta. Ya walfadlu maa shahida bihi eesh, maa shahida bihi eesh alacdaaw. Fadli waxaa la dhaha wuxuu cadowgaagu kuu qiro. Ya waay, taasina waa taas, iyana waa mudrajatun fi aakhiri alxadiis, waa mudrajatun fi aakhiri alxadiis. Ayib, laba mithaal halkaa ma ku haysa? Waay, wuxuu yidhi sheekhu mudrajun fi ahnaai almatni, matniga dhexdiisa wax la geliyey ayaa ka mid ah waxa weeye aqsaamtii idraajka. Amhilada culimadu sheegeen ee mudraj fi ahnaai lmatni ah waxaa ka mid ah, waxaynu naqaanaa xadiiska caanka ah ay warisay Busra bintu Safwan ee nebigu uu yidhi, xadiisu Busra waa xadiis caana, man masa dakarahu falyatawada, soo ma? Xadiiskaas waa xadiis caana, waa soo marteen buluuqa kusoo marteen, waxaa kusoo marteen cumdaa, soo ma? Mise cumdaa kuma jiro? Cumdaa kuma jiraan filaya. Waay, buluuqu ku yaalla, man masa dakarahu falyatawada. Xadiiskaasi waxaa wariyey raawi ruwaadda ka mid ah, waxaa wariyey Hishaam ibnu Curwa ibnu Zubayr, wuxuu ka wariyey aabihii Curwata bnu Zubayr. Curwata bnu Zubayr yaa dhalay? Nacam, Zubayr ibnu Cawaam. Hooyadiina Asmaa binti eesh, bintu Abi Bakrin. Yee la dhalatay? Waxaan nidhaha Asmaa bintu Abi Bakr laba nin bay dhashay. Labada nin nina waa saxaabi, nina waa taabici. Waa kumiyo kuma? Waa Curwata bnu Zubayr iyo Cabdillahi bnu Zubayr. Ya wadalika fadl llahi yuutiihi man yashaau. Waay, xadiiskaas ayaa ay wariyeen can abihi can Busrata binti Sufyaanin marfuucan qaala man masa dakarahu aw unhayayhi aw rafaqayhi falyatawada. Xadiiska Cabdulxamiid ibnu Jacfar iyo keyrkii baa wariyey can Hishaamin kadalika, saasay uga wariyeen oo ziyaadadaasay ku dareen. Maca ana alunhayayn walragaf inama huwa min qowl Curwata kama bayanahu jamaacaat can Hishaami, minhum Ayuub waxamaad ibnu Zayd Wاqtasara kaiiru min asxaabi Hishaam cala almarfuuci wa huwa man masa dakarahu falyatawada. Xadiiskaasi waxaa wariyey Cabdulxamiid ibnu Jacfar iyo keyrkii ayaa wariyey. Markay xadiiskaa wariyeen, xadiisku matnigiisu wuxuu ahaa man masa dakarahu falyatawada. Ruwaaddii Hishaam xadiiska ka warisay, Hishaam ibnu Curwa, saasay u wariyeen. Dabadeedna Cabdulxamiid iyo niman lamida Hishaam xadiiskii ka wariyey waxayna ku dareen alunhayeyn iyo waraqaf, oo waxay yidhaheen man masa dakarahu aw unhayeyhi, ninka dakarkiisa taabta, xubintiisa taranka ya ama labadiisa dhikiloo taabta, aw rakfayhi falyatawada, ha weysaysto. Ziyaadadaasi waa ziyaada waqacat fii wasati matni alxadiis, soo ma fii athnaa'i alxadiis bay dhacday. Waa ziyaado ula tafarudeen Cabdulxamiid iyo nimanka la wariyey ay ku khilaafeen ruwaaddii, waana mudrajatun, waa hadal ay xadiiska idraajiyeen. Ruwaaddii xadiiska Hishaam ka warisayna kuma waafiqin. Waadix ya ikhwaan? Waay, waxaa ka mid ah mudraj lmatni, mudrajka athnaa lmatni amhiladiisa waxaa ka mid ah, nacam, waxaa ka mid ah marar xadiiska ku soo arooray sifat lwaxyi, kana nabiyu sala allahu alayh wasalam yataxanathu fi gaari Xiraa. Zuhri baa wuxuu yihi wahuwa atacabudu wataxanuthu atacabudu. Hadalkaasi waa hadal mudraj ah, waana hadal sababi keentay oo lagu fasirayo kelmad xadiiska alfaadii dhex dhacday ee qariibka ahayd. Wuxuu yihi sheekhu ka saddexaadna waxa weeyaan, kaas sheekhu wuxu uhi waa qaliil oo wuu yar yahay, mudrajun fi athnaa'i lmatni. Mudrajun fii awalihi, xadiiska awalkiisa in wax lagu daro ayaa isaguna jira buuri sheekhu, mudraj fii awali alxadiis, waana naadirun jiddan buu sheekhu uri, aad buu u yaryahay. Waxay culimadu mithaaliyaan mudrajun fi aakhiri awali alxadiis, xadiiskaynu sheegay, xadiisku wariye Abu Hurayra, asbiqu lwudu'a weylun lilacqaabi min annaar. Xadiiska weylun lilacqaabi min annaar waa marfuuc intaasi. Asbiqu lwudu'ana waxay culimadu sheegeen inay tahay mudraj, inay tahay oo min kalaami Abi Hurayra ay tahay, ayay jamaahiiru alruwaati can Shucba, ruwaaddii Shucba xadiiska ka warisay waxay sheegeen inay min kalaami Abi Hurayra tahay. Maalan xadiiska Bukhaari baa wariyey, wuxuu ka wariyey can Aadama can Shucbata can Moxamed ibni Ziyaad can Abi Hurayra qaala asbiqu lwuduu faina Abalqaasim, shuf, qaala Abu Hurayra wuxuu yihi asbiqu lwuduu faina Abalqaasima, man huwa Abulqaasim? Waa nebiga alayh isalaatu wasalaam. Faina Abalqaasima sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi weylun lilacqaabi min annaari. Qaala wuxuu yihi Khatiib Albaqdaadi wahima Abu Qatan wa Shabaabata fii riwaayatihima can Shucbata cala maa suqnaahu. Khatiib Albaqdaadi wuxuu yihi Shabaaba ibnu Sawaar iyo Abu Qatan way wahmiyeen markay xadiiskaa Shucbe ka wariyeen min ariiqi Maxamed ibni Ziyaad can Abi Hurayra qaala qaala rasuul lahi sala allahu alay wasalam asbiqu lwuduu'a weylun lilacqaabi min annaari. Sidaa markay yidhahdeen ay iswada raaciyeen, way ku qaldameen. Sawaabkuna waxa weeyaan xadiiskaasi markaa Abu Hurayre laga wariyey min xadiisi Abi Hurayra in asbiqu lwuduu'a ay mudraj tahay fi hadihi riwaaya, sawaabku ay tahay asbiqu lwuduu'a waa min qowli Abi Hurayra. Waadix ya ikhwaan? Ayib, asbiqu lwuduu'a amarkaasi ama xadiiska darafkaa kamidihi wuxuu ansaxay isagoo marfuuca, laakiin min xadiisi man? Min xadiisi Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas, laysa min xadiisi man? Laysa min xadiisi Abi Hurayra. Waadix ya ikhwaan? Laysa min xadiisi Abi Hurayra. Nacam, Muslim baa saxiixa ku wariyey, Muslim baa saxiixa ku wariyey isagoo min xadiis ziyaadadaas ay tahay min xadiisi Cabdillahi bni Camr ibnu Caas radia allahu tacala canhu. Lakin waxaa laga hadlayaa idraajka markuu yahay min xadiisi Abi Hurayra. Waadix? Wuxuu yidhi sheekhu markaa waa sidaas, mudrajun fii awalihi wa huwa naadirun jiddan. Waxaa isweydiin leh, maxaan ku garan karaa inuu xadiiskii mudraj yahay? In xadiiska idraajka xadiiska gala maxaa lagu garan karaa? Qabso, waxaa lagu garan karaa biwuruudi riwaayatin mufasilatin lilqadri mudraj, riwaayo caddaysa, biwuruudi riwaayatin tubayinu almudraja fi lxadiis, riwaayo Tubayin wa tufasil xadiiska intii la idraajiyey inay soo aroorto. Iminka axaadiistaynu sheegnoo dhan asaaniid kale iyo riwaayaadka xadiiska ayaynu u cuskanay inay tahay mudraj, soo ma? Ha, marka waa inay soo aroorto riwaayo kala saarto. Taasi waa mid. Waxaa kaloo lagu gartaa bay culimadu yidhahdeen tansiisu axad ilaimati cala dalik, aimada mualiciintahi, alaimatu lmualicuun, aimada ahlulcilmiga mualiciinta ah ee cilmiga ka feedho buuxsaday inay caddeeyaan inuu hadalkaasi mudraj yahay, inay caddeeyaan. Waayo waa nooca aqsaamta cilalka xadiiska gasho ka mid a. Ha, waaya, ama raawigii xadiiskuba uu caddeeyo u yidhaahdo qaala Sufyaanu kada wa kada wa kada, maalan sida amhiladii aynu sheegnoo kale. Ya, sida amhiladii aynu sheegnoo kale, waxa uu yidhi, wuxuu yidhi riwaayadii aynu sheegnay: kaana yakunu calaya sawmu min rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama fama astatiicu an aqdiyahu ila fi Shacbaan. Qaala Yaxyaa ashuglu min annabiyi aw binnabiyi, ama fadanantu ana dalika limakaniha min annabiyi sala allahu alayh wasalam, Yaxyaa yaquuluhu. Soo fasli caadiya ma? Marka inuu raawigii fasliyo, ima bitansiisi cala dalika min araawi, inuu raawigi tansiisu raawi cala dalik, aw tansiisu caalimin min alaimati almualiciin cala dalik, caalim inuu warkaa caddeeyo mualicihi culimaduna ku waafaqdo, ama raawigii ruwaadda xadiiska ka midii uu caddeeyaba. Taasina waa mid. Ta saddexaad waxa weeye ee lagu gartaa istixaalatu kowni dalika min qowli nabiy sala allah alay wasalam, inay mustaxiil noqoto in hadalka mudrajka ahi uu hadalkii Nebi Maxamed noqdo sala allahu alayh wasalam, inay mustaxiil tahay. Haa, wayna dhacday, wayna dhacday. Oo waxa Bukhaari uu wariyey inuu nebigu yidhi min xadiisi Abi Hurayra: alcabdu almamluuku lilcabdi almamluuki alsaalixi ajraani. Addoonka mamluuka ah ee wanaagsan, addoonka wanaagsan ee diyaana diin ahaan u toosan, ajraani, laba ajar baa u sugnaaday buu nebigu yuri alayh isalaatu wasalaam. Laba ajar buu leeyay. Markaasaa waxaa xadiiska ku jirta: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftiisu gacmahayga gacmihiisa sharafta badan ku jirtaan ku dhaartay, lowla aljihaadu fii sabiili illaahi, haddaanu jihaadku jiri lahayn oo mashruuc ahaan lahayn, iyo walxaju, xajku haddaanu jiri lahayn oo mashruuc ahaan lahayn oo laysfari lahayn, iyo wa biru ummii, hooyaday u samafalkeedu haddaanu waajib ahaan lahayn, la axbabtu, waxaan jeclaan lahaa, an amuuta, inaan dhinto, waxaal ana aniguna mamluukun, addoon aan ahay. Hadalkaasi hal min almumkin an yakuuna min kalaami nabiy calayh isalaatu wasalaam? Nacam. Ma daliil? Ha, ma daliil? Nacam. Dee siirada rasuulka sala allahu alayh wasalam haddaad taqaano siirada rasuulka sala allahu alayh wasalam, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam hooyadii goormay dhimatay? Isagoo 6 jira. Ayib, ayay hooyadii dhimatay calayhi salaatu wasalaam. Ma nebi buu ahaa markaa nebigu alayh isalaatu wasalaam? May, nebi muu ahayn, waxyigana laguma soo dejin. 6 jir baabuu ahaa markaasay dhimatay. Haye, markaas wa biru ummi marka uu leeyahay, hooyadayoo samafalka aan u samafalaya khidmada aan u khidmaynaya haddaanay jiri lahayn uu leeyahay, dee nebiga kama waad garanaysaa inaanu hadalku hadalkii nebiga ahayn calayhi isalaatu wasalaam. Waa qariinatun waadixa, soo ma? Dadka qaarkood waxay sheegeen in nebiga calayhi salaatu wasalaam labadiisii waalid la soo nooleeyey oo ay islaameen ayay sheegeen. Ya, ayay sheegeen, ma garata? Laakiin way iloobeen inuu Ilaahay yidhi: waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha anahum laa yarjicuun. Ilaahay dad dhintay uu soo nooleeyey waa jiraan, shaki ma laha, Qur-aankaana lagu sheegay. Laakiin Ilaahay waxa uu xukumay intaa kadib qof dhintay inaanu adduunyada u soo noqon qabla albacthi, ya inaanu u soo noqon. Axaadiis waxna mawduucaad yihiin, Waxna munkaraad yihiin ayay dadkaasi deliishadeen, ayay dadkaasi deliishadeen. Marka waxaa laga yaabaa xadiiskan hadduu arko inu idhaha alla ila xadiis Bukhaari ku jiro Nebi Maxamed hooyadii in loo soo nooleeyey sheegayaan arkay. Sheekha waxaa lagaa yidhi waa min kalaami Abi Hurayra, saasaa dabadeedna imanaysa. Marka waa sidaas, marka waa sidaas. Wuxuu yihi Xaafid Ibnu Xajar: jazma Daawuudiyu wabnu Baطaalin wagayru waaxidin biana dalika mudrajun min qowli Abi Hurayrata, wayadulu calayhi min xaythu almacna qowluhu wabiru ummi, fainahu lam yakun lilnabiyi sala allahu alayhi wasalama xiinaidin ummun yubiruhaa. Culimadaa uu sheegay Daawuud iyo Ibnu Bataal iyo culimo kaloo badan waxay jasmiyeen buui oo ay carabka ku adkeeyeen oo sheegeen inaan aanay ku kala baydhin inuu hadalkaasi yahay mudraju min kalaami Abi Hurayra. Uma dakara, dabeedna wuxuu sheegay imaamu Xaafid Ibnu Xajar, wuxuu sheegay riwaayata Muslimin almuwadixati lidalik, riwaayad baabu Muslim ku taalla caddaynaysa inuu hadalkani min kalaami Abi Hurayra yahay. Facurifa bidalika, waxaa lagu gartay ana alkalaama almadkuura min istinbaati Abi Hurayra. Waay, waxyaabaha lagaga adkaaday dad badan oo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam dee isyiri shubahaad ka sameeya waxaa ka mid ah dee cilmigan aynu dhiganayno ee cilmu musdalax alxadiid iyo culumtii culimadu xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan ay ku ilaaliyeen ayaa ka mid ah. Ma huwa almaqluubu? Maqluubku waa maxay? Wa kam qisman minhu, wa kam qisman huwa, cafwan, wa kam qisman huwa, waa imise qismi almaqluubu? Maqluubku huwa ma kanat almukhaalafatu fiihi bilincikaasi aw ilibdaali, wa huwa thalaathatu aqsaamin: qalbun fi sanadi, wa qalbun fi lmatni, wa qalbun fiihima. Wallahu subxaanah wa tacala aclam waxkam, wbillahi jala wacala towfiiq.